Odaya isimada ragga halka fadhiyo o dhan dhammaantiin waan salaamayaa, salaanta islaamka isku salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaanu ku fadhinaa niman isimoo Dhulbahantaa oon idinka maqnayn, oo nin xanuunsanaya iyo niman cagamartay baa naga maqan. Intay waa dhanahay. Waanu ka hadlaynaa, caalamka u sheegaynaa, federaalka u sheegaynaa, caalamka intiisa kalena u sheegaynaa, gaal iyo muslimba. Nimanka la baxay Somaliland, nimanka la baxay in annagana xukumin. Somaliland lama nihin, wax lama qaybsan, dowladooda maamulkooda xun dowlad maaha, ka mid ma nihin. Waxooda iyagaa dhistay, haddana waa iyaga. Mina Dhulbaantay hadday la jooga waa rag u shaqo tegayoo dadku si hunguri badan yahayoo dowladda dhex burburtay oo dadkii iska adaadumay, nimanbaa iska u shaqo tegey. Kuwaas annaga nama metelaan, Dhulbaantana ma metelaan, rag baa ku jiraan haddaan lama oran karo. Federaalka waxaan u sheegnaa, federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inagu federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliya waxaan kalaga ogolayn ka mid baanu nahay. Kalgo Soomaaliya ma rabno anagu, laakiin Soomaali diidka Somaliland la baxay inagu shaqa kuma lihin, Somalilandna lama aanu hin, nagumana metelaan, noomana hadli karaan. Meeshay ciday la hadlayaanna anagu shaqadaya.
Soo duulduulayo oo la leeyahay Somaliland iyo dowladda federaalka wada hadlayo oo dhulka laga wada hadlayo waxaa ku jira Sool, Sanaag iyo Cayn. Annakuna waxaan nahay isimadii gobolladaas baanu nahay. Waxaan rabnaa mowqafka dadkaasi qaba guud ahaan inaannu halkan uga soo gudbino saxaafadda iyo cid kastoo ay qusayso. Arrintaa waxaan u sheegaynaa inaanay qusaynin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wadahadalkaa wax allaala wax ka quseeya aanay jirin. Maamulka Hargeysana cid u matesha oo dadka deegaanka degaa u dirsaday oo yidhi wadahadal nooga qayb gala aanay jirin. Marka arrintaa waxaanu leenahay cid kastoo ay qusayso waa in la iska ilaaliyaa. Ummaddu sida hadda dadka Hargeysa jooga ay u leeyihiin masiirka yaga annagaa ka talinayna, ayaa cid waliba masiirkeeda uga talinaysaa. Xaq bay u leedahay cid waliba masiirkeeda inay ka taliso. Soomaaliyana runtii waxaad mooddaa dowladdii dhexe markii ay ka burburtay inay noqotay qabaa'il, inay noqotay oo sistem qabaa'il oo kale ay u badan tahay arrimaheedu baad mooddaa. Marka waxaanu leenahay cid kasta oo jecel in la ixtiraamo waa inay dadka kale iyana ixtiraamaan. Haddii ay dadka kale ixtiraami waayaan, iyagana la ixtiraami maayo. Arrintaa markaa macnaheedu waxa weeye qolada maamulka Somaliland waxaan leenahay dee isku filaada oo annagu idinma ogolin, Soomaaliya inaanu ka go'nana ma ogolin. Dadku deegaanina waa kala yahay, qabaa'illa waa kala yahay. Waxaanu leenahay taladiinna iyo inaad idinku tashataan iyo weliba inaad fiicnaataan. Waxba cid kastana waxaan u sheegaynaa annagu wadahadalladaa inaanaan qaybna ka ahayn, qaybna ka noqon doonin. Haddii sida hadda loo wada ee khiyaamadu ku jirta lagu sii wadana, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona dadka gacanta ku haya ayaa mas'uuliyaddaa qaadi doona. Waxaa kaloo la sheegayaa, sida hadda garaadku sheegaya, qolole Dhulbahantaanu matelaayo, Harti baanu matelaayo, halkaas ka hadlayaa la sheegayey. Qoladaana waxaanu leenahay cidaad matashaan ma jirta. Haddaad doonaysaan inaad matashaan, gogashan kaalaya, halkan kaalaya, ha laga tashado, ha laydin diro. Marka laydin diro ee laydin idmado ee bulshada iyo shacabka iyo waxgaradku idiin idmadaan inaad maaragtay tagtaan oo hawl ka soo qabataan Hargeysa, markaasay noqonaysaa. Laakiin haddaad idinku iscalaamadisaan oo idinku ismagacowdaan oo idinku dana aad leedihiin aad ku noqonaysaan Harti, taasi dee idiin socon mayso. Waxaanu leenahay dadku shaqadooda ha qabsadeen. Ciddii tale ujeedda iyo dan ujeedda ee dadkan doonaysa inay matashana, deegaanka dadku deggan yahay iyo gogashan hadda lagu fadhiya ismadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii ay joogaan ha yimaadeen baanu leenahay. Taa lafteeda wax kama jiraan weeye, wax laala wax ka jiraa ma jiraan. Sidaa ha loo ogaado. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. Ciddii Soomaaliya iyo caalamkaba Ee codka iyaga maqlaysa, waxaannu u sheegaynaa saxaafaddaana u qabannay isamadii beesha Dhulbaanta baarajooratagoodiina aanu ku fadhinaa. Wadahadalkaa la sheegaya ee laleeyahay dowladda federaalka ah iyo Somaliland maamulkeeda wada hadlaya inaanan ka mid ahayn. Federaalkuna naguma matalo oo kama yeelayno. Somalilandna iyagaa baanu leenahay dadka iyo Soomaalidaa ka cararteen ku soo noqda, taasaa naga naseexa ah. Laakiin intaas midnimo diidka tihiin wax inaga dhexeeya iyo waxaynu isugu imanaynaa midna ma jiro. Ciddii shirarka iyo howlaha ka hadlaysa ee ay ka hadlaysana waxaanu leenahay maamulka Somaliland kama mid yihin, kamana noqon doono. Shirkaana cidna ku matesha oo aanu ka dhegaysanaynaa ma jiro wadahadalka. Mabda iyaguna waxaa weeye Soomaali inaan la kala goyn ee ay Soomaalinimo ku midowdo. Mabda iyaguna waa ka dad laga indhaha laga qarsan karo oo dusha iyadoo aan ka talada ku jirin la xukumana ka laxaad weynin oo ka caqli weynin oo ka taariikh weynin. Waxaanu leenahay isamadii hore ee labada garaad ee hadlaysa u hadleenna waa ku raacsanahay, waana isku wada raacsannahay. Annakayga waa maqlaysaane, wax Somaliland ah oo maamul naga dhexeeyaana ma jiro, wax beeshayada ka socda oo nagu matelaana ma jiro, wax caalamka dowladda federaalkii annagoo halkaa iska joogna.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Suldaan Siciid Cismaan Cali anigoo ah, waxaannu beesha caalamka u sheegaynaa, beesha caalamka le waxbaanu dhexdhexaadinaa ama magaalooyinkeeda gogosha dhigaysa, waxaannu u sheegaynaa Somaliland annagu beelaha waqooyi dega ee Harti baanu nahay. Meelkooda halkoodaa iska joogan. Beelaha Harti waqooyi baanu nahay annagu, Somaliland ka mid ma nihin. Adduunku Soomaaliyuu u gudbay, Soomaali weyn baanu nahay. Cid nagu mateshaano dadka shaqaalaha shaqooyinka yaryarka iyo hunguriga u doontay waqooyi mataal naguma aha. Qolada federaalkana waxaannu sheegaynaa ee laleeyahay Somaliland bay wada hadlayaan, ha xumaynina waddanka.
Ay yidhaahdeen ayaan la qabaa. Somaliland ka mid ma nihin, ka midna noqon mayno. Waa niman halkaa deganoo Idoor baanu anagu nidhaahnaa, anana Harti baa la yidhaahdaa. Kunkii sannadooda ay jireen anana waa jirnay. Waxaa layidhi intii muyo jirtay Buurdhaabna waa jirtay. Intay halkaa ay muyo ahaadeen Buurdhaab baanu ahayn. Weligayo waa jirnay, waysaag deganayn, nooma dawladayn karaan, namana maxaa la yidhaahdaa, noomana maxaa la yidhahdaa Somaliland bay ka mid yihiin nama odhan karaan. Hadda iyagu maamul Somaliland la baxeen la yidhahda Somaliland baa la jirtaa, iyagay jirtaa. Annagu Soomaali baanu nahay. Haddii qabiil loo burburayna Harti baanu nahay, Daarood baanu nahay. Haddii dawlad la yahayna tii Soomaaliyeed la yiqiinay baanu nahay. Wax intaa ka soo dhace ka sokeeyo aanu isugu imanayno oo naga dhexeeyaana ma jiraan. Wadahadalladan koonfurta laga sheegayo ee laleeyahay aanu saxaafadda ka maqalle laleeyahay waqooyi iyo koonfur baa loo wada hadlaya ama dowladda iyo waqooyi baa wada hadlaya, magaca waqooyi ha laga daayo, ha la yidhaahdo waxa wada hadlaya waqooyi Hargeysa ama Hargeysa iyo waxa wada hadlaya iyo federaalka ha la yidhaahdo, ama ha laga daayo sidaasoo war waqooyi intii Ingiriisku xukumi jiray haddii laga.